Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeenay soo gelaysa Jimco, 9-ka bisha shanaad ee May 2024-ka. Qodobadaan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah: Suuriya waxaa lagu eedeynayaa inay dhexdhexaad ka noqotay dagaalka ka soconaya marinka Gaza oo ay si qarsoodi ah ugu adeegayaan reer galbeedka. Dagaal cusub oo ka dhex qarxay Iiraan iyo Suuriya ayaan idinla wadaagi doonaa. Diyaaradaha wax basaasa ee Britainna waxa ay in ka badan 200 oo howlgal oo basaasnimo ah ay ka fuliyeen marinka Gaza, iyada oo xogtana ay u gacangeliyeen gumaystaha Israa'iil. Intaasi waxaa raaci doonaa intay ku dambeeyeen wadahadaladii u socday Israa'iil iyo Xamaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka saaxiibayaal idinkugu hayaa. Igu soo biro asxaabteena, ka mid noqo subscribe isal channelkan iminka aad daawanayso. Horey haddii aad ila joogtan oo aad mahadsan tahay, ee muuqaalka like-ta ha ka ilaabin. Aan ku bilowna warbixintan. Wargeys ka soo baxa dalka Ruushka oo la yidhaahdo Nezavisimaya waxa uu warinayaa in dowladda Iiraan iyo Suuriya uu dagaal ka dhex qarxay. Dagaalkan haddaba muxuu salka ku hayaa? Xukuumadda Tixraan waxay ka shakisan tahay xukuumadda uu hogaamiyo Bashaar al Asad ee Suuriya, oo waxay leedahay Suuriya waxay heshiis iyo xiriir ay la sameynayaan dowladaha reer galbeedka, waana tan keentay in Bashaar al Asad uu go'aan dhexdhexaad ah ka qaato dagaalka ka soconayo marinka Gaza, sababo la xiriira inuu iminka taageero uu weydiistay, sidoo kaleetana uu saaxiibtinimo weydiistay dowlado badan oo reer galbeed ah. Wargeyskan warbixintan uu qoray laba dhinac ayuu ku eegay. Waa midda koowaade, dagaal ka dhex qarxayo Iiraan iyo Suuriya, iyo Suuriya go'aankay ka qaadatay dagaalka 7da bilood ka soconayo marinka Gaza. Aan ku bilowna marka dagaalkan Iiraan iyo Suuriya. Wargeyskan waxa uu leeyahay Iiraan waxay ka shakisay Suuriya, sababtuna ay tahay weerarkii Israa'iil ay ka fuliyeen qunsuliyaddii Iiraan ay ku lahayd magaalada Dimashq ayaa Iiraan waxay leedahay waxaa sabab u ahaa oo xogta iyo macluumaadkaas bixiyey dowladda Suuriya oo Bashaar al Asad uu hogaaminayo. Wargeyskan oo ilo lagu kalsoonaan karo kasoo xiganayo warbixintan uu qoray ayaa waxa uu leeyahay Iiraan intaasi kadib oo weerarka marka lagu qaaday qunsuliyadeedii waxay go'aansatay in ciidankii ilaalada kacaanka ee Iiraan ee taageerida iyo caawinaadda dhanka militariga ah siinayey Bashaar al Asad xukuumaddiisa inay ka rarto meelihii markii hore ay saldhigga u ahaayeen. Waxaana lagu soo waramayaa in hadda la geeyey meel aan sidaas uga fogeyn xadkii ay wadaagaan Lubnaan iyo sidoo kaleeto Suuriya. Sababtana waxay tahay in Iiraan ay tiri ciidankayga ee jooga Dimashq ilaalo badan ma haystaan, waxaa xagaldaaciyey Bashaar al Asad, amnigoodana aad buu halis ugu jiraa, sidoo kaleetana macluumaad iyo basaasnimo ayaa lagu hayaa. Waana sidaa sababtay u go'aansatay in saldhigyadii ay markii hore joogeen ay muxuuahay ka qaadaan. Iiraan weli waxay baaritaano ku haysaa saaxiibyaal sababta keentay iyo cidda bixisay macluumaadka saraakiisheedii sarsare ee laga dilay, kuwaas oo ku sugnaa qunsuliyadda ay ku lahayd magaalada Dimashq ee dalka Suuriya kadib weerarkii 20-kii Janaayo diyaaradaha dagaalka ee Israel ay halkaasi ka fuliyeen. Qodobka kale markaa, isla Iiraan waxay leedahay Suuriya waxay go'aansatay inay go'aan dhexdhexaadnimo ah ka qaadato dagaalka ka soconayo marinka Gaza, waana sababta ilaa iyo hadda Bashaar al Asad iyo maamulkiisaba uusan oga hadlin xasuuqa ka soconaya marinka Gaza bishii toddobaad. Sababta uu go'aankaas dhexdhexaadnimada ah oga qaatana waxay Iiraan leedahay Bashaar al Asad wuxuu iminka saaxiibtinimo uu la leeyahay dowlado badan oo reer galbeed ah, wuxuu xagaldaaciyey dowladdii Iiraan oo taageerada militari siinaysay, sidaasi daraaddeed la iskuma hadleyn karo Suuriya oo hadda waa rag ku biiray dowladahaas reer galbeedka. Qodobkaas waad iga haysaan ayaan filayaa. Waa hagaag. Dhinaca kale marka, wargeys la yidhaahdo Declassified Oo Britain ka soo baxa, aadna ugu takhasusay siyaasadda Britain iyo arrimaha sirdoonka ee boqortooyada, ayaa wuxuu leeyahay tan iyo 3dii bishii December ilaa iyo waqti xaadirkan, ciidanka Britain in ka badan 200 oo howlgal oo basaasnimo ah ayaa waxay ka sameeyeen marinka Gaza. Gaar ahaan waxaa sameynaya ciidanka cirka oo diyaaradaha wax basaaso ayaa howlgalladaas fulinaya. Wargeyskan wuxuu leeyahay dowladda Britain way diiday inay macluumaad iyo faahfaahin siiso wargeyska oo baaritaan sameynayay. Hase ahaatee wargeyskan ayaa si madax bannaan u go'aansaday inuu arrintan u gudagalo, micnaha uu baaritaan ku sameeyo. Wuxuuna leeyahay 5tii bilood ee lasoo dhaafay maalintiiba waxaa laasim ahayd in militariga Britain ay howlgallo basaasnimo ah ka fuliyaan marinka Gaza, Rafax iyo si guudba Falastiin. Wargeysku wuxuu intaasi ku darayaa tan iyo dabayaaqadii bishii ee Maarso waxaa aad loo xoojiyey howlgalladaas basaasnimada ahaa oo celcelis ahaan 44 howlgal ayaa ka dhacay marinka Gaza oo basaas ahaa. Wuxuu intaasi ku daray maalin waxaa jirtay, buu yidhi, 6 saacadood ay diyaaradaha wax basaaso ee Britain ay dul heebaabayeen marinka Gaza. Diyaaradahana waxay kasoo kictimaan jasiiradda Khubrus, gaar ahaan saldhigga Britain ay halkaas ku leeyihiin ee la yiraahdo RAF Akrotiri. Intii howlgalkaas uu socday, wargeysku wuxuu yidhi in ka badan 1000 saacadood oo muuqaalo ah ayay soo aruuriyeen diyaaradahaas ay leeyihiin xukuumadda London ee wax basaasayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu yidhi wargeyskan, gaar ahaan 13kii bishii Febraayo, diyaaradahan, gaar ahaan diyaaradda la yiraahdo Shadow R1 oo ka mid a kuwa wax basaasa, ayaa waxay ku degtay magaalo la yiraahdo Beershaba. Waxay halkaasi ku sugnayd muddo 2 saacadood ah. Kadib way kasoo baxday, waxay dib ugu laabatay saldhiggii ay kasoo tagtay oo ah Khubrus. Ilaa iyo hadda wuxuu leeyahay lama oga waxa ka dambeeyey ama sababta ka dambeysay in diyaaraddaas ay ku degto Beershaba. Laakiin Beershaba waa magaalo ku taalo dhulka lama deegaanka ah ee la yiraahdo Naqab oo ay Israa'iiliyiintu u yaqaanaan Negev. Waxaa halkaasi ku yaala saldhig military oo ay leeyihiin Israa'iil oo la yiraahdo Nevatim. Saldhiggaasina waa meesha hubka uu Maraykanka siinaya Israa'iil lagu kaydiyo ama la geliyo, kadibna loogu adeegsado xasuuqa shacabka marinka Gaza. Horey warbixin noocan oo kale ayuu isla wargeyskan Declassified uu diyaariyey. Intaasi kadibna dowladda Britain way beenisay howlgalkaas basaasnimada ee aan sameyno. Britain waxay tiri waxa ugu badan waxa weeye inaan ku ogaano meesha ay joogaan ama lagu hayo maxaabiista Yahuudda ah oo ay gacanta ku hayaan ururka iska caabinta ee Xamaas. Hagaag, qodobadana kale ayaan markan u gudbayaa, gaar ahaan arrintii wadahadalkii ilaa hadda maxaa kasoo kordhay. Saraakiil Amerikaan ah ayaa, saaxib yaal, oo u waramay Aljaziira waxay sheegeen inay go'aansadeen inay hakiyaan wadahadalkii magaalada Qaahira ka soconayey oo la isku dhaafsan lahaa maxaabiista, dagaalkana lagu joojin lahaa, sababo la xiriira xaaladda magaalada Rafax. Ili xilkas ah oo u waramay Aljaziira waxay intaasi ku dareen in wafuuddii ka socotay ururka iska caabinta ee Xamaas inay dib ugu laabteen Dooxa, halka wafuud kalena ay weli joogaan magaalada Qaahira. Madaxa CIA da Maraykanka William Burns isna waxaa la filayaa saacadaha soo socda inuu dib ugu laabto dalka Maraykanka. Warbaahinta kale ee kasoo baxda ama ka howlgasho gudaha Israa'iilna waxay tebinayaan in wafuuddii ka socotay Israa'iil iyagana inay dib ugu laabteen magaalada Tel Aviv. Sidaasi daraaddeedna wadahadalkii meeshaas ayuu ku istaagay. Arrinkanna waxaa iska lahaa ama go-aankan Maraykan ayaa iska lahaa, sababtuna ay tahay Rafax howlgalka laga fulinayo. Wararkeenii hore waxaan idinkula wadaagay in Maraykanka uu joojiyey qeyb ka mid ah bambaanooyinkii iyo hubkii uu siinayey Israa'iil, sababtuna ay tahay howlgalka Netanyahu uu bilaabay inuu ka fuliyo marinkaasi Rafax. Aljaziira dhanka kale waxay tabinaysaa in Israa'iil wasiiradooda dagaalka u qaabilsan in saacadaha soo socda kulan ay ka yeelan doonaan arrinta Wadahadalka, inkasta oo weli uu ku adkeysanayo Netanyahu in uu sii socon doono howlgalkooda Rafax, maadaama halkaas ay ku jirto howlgal ka dhaco amniga reer Israel. Waa hagaag, wararka kusoo kordho saaxiibayaal waan idinla wadaagi doonaa haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Warbixin uu wargeys la yidhaahdo Haaretz qoray ayaan rabaa inaan markan idiin soo koobo. Warbixintan waxaa ciwaan looga dhigay "Waa inaan ogaanaa dagaalkan waalida ah ee Netanyahu u wado inay khatar ku tahay Israel." Aan idinla wadaago warbixinta marka siday u qorneyd. Haaretz wuxuu leeyahay Israa'iiliyiintu waa inay ogaadaan khatarta ka imaan karto kana dhalan karto go'aanka waalida ah ee uu qaatay Benjamin Netanyahu, oo ah inuu geliyey Israa'iil dagaal tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay 2023-ka, iyada oo laga maarmi karay. Qoraalkan oo uu qoray nin la yidhaahdo Uzi Misgav ayaa waxa uu leeyahay saraakiisha Israa'iiliyiinta ama madaxda sare waa inay joojiyaan ku ciyaaridda maskaxda muwaadiniinta Yahuudda ah. Dhowr su-aalood ayuu markan isweydiiyey, waxaana ka mid ah: kow, haddii run ahaantii Rafax ay tahay furaha nabadgelyada Israa'iil, maxaa markii horeba loo weerari waayey oo muddo 7 bilood ah loo fadhiyey? Waa su-aasha labaad oo isweydiiyey. Waxay tahay, haddii Israa'iiliyiinta ay u damaanad qaadayso Rafax howlgal ka dhaco amniga ama amnigooda, maxaa ilaa iyo waqti xaadirkan indhaha looga fiirsanayay oo militariga Israa'iil ay u joogeen marinka Gaza oo keliya oo ay gacanta ugu dhigi waayeen kontaroolada marinka Rafax iyo si guudba Rafax? Sidaasi daraaddeed marka su-aal kale ayuu isweydiiyey oo saddexaad: haddii Rafax oo howlgal laga fuliyo ay micnaheedu tahay in la heli doono oo lasoo furan doono maxaabiista ay Xamaas gacanta ku hayaan, maxaa 7 bilood loo fiirsanayay oo waqti xaadirkan wadahadal uu bilowday? Warbixintan oo aada u dheereed ayaa, saaxiibayaal, haddii aan soo koobo, qoraagan oo Israa'iili ah wuxuu leeyahay madaxda sare ee militariga Israel waa inaanay ka aamusin amarada habowga ah ee ka imaanayo madaxda sare ee Israel. Wuxuu leeyahay militariga waa inaanay iska aamusin, waa in ay runta u sheegaan madaxda sare ee Israel oo yidhaahdaan annaga ma qaban karno howlgallo noocan ah, ama howlgalkan haddii aan qabanno dhibaato ayuu ku yahay Yahuudda iyo wixii la mid ahba. Marka Israa'iiliyiinta, gaar ahaan kuwa wax akhristay, waxay u muuqataa, saaxiib yaal, in wax dhabta ah ee Gaza ka soconayo inay ogyihiin. Intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeerayaa ee nabadey.